Ani waa kaa xira hadduu yidhahta, waa ku kala dhimaynaya. I'm telling you.
Isla iyo haddana ay. Soo gudbiyaha dhacdooyinka kala duwan ee laamaha amniga, afhayeenka booliska Soomaaliya ayaan markan idinkaga hayaa sheeko ka duwan sheekooyinka howlgallada, kuwa laga hortagay, kuwa lagu raadjoogo iyo howlgallada dad iyo dhacdooyin lagu qabtay ka duwan ayaan idin hayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bal aan idin geeyo saalada isbitaalka Samakaal, maxaa ka socdaa oo halkaasi afhayeenka booliska Soomaaliyeed loogu qabanaya ama loogu samaynaya? Hubaanti quruxda qofka bini aadanka waxaa qayb ka ah timaha, oo xaalado kala duwan ayuu tinta ku waayaa, fikir iyo nafaqa la'aan timaha qofka soo wajaha. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa waxa uu ka mid noqday wejiga 12aad ee tima beerista isbitaalka Samakaal, oo rag badan quruxdii iyo heybadii timaha dib ugu soo celiyey. Hore ayuu qaybta hore ee tintiisa u beertay, balse qaybta xigta ee dambe ee bidaar aragga ah ayuu tintiisa markaasi dib loogu hagaajinayay. 4 saacadood iyo wakhti la jira ayuu howlgalka timaha ee markaasi afhayeenka booliska Soomaaliyeed mudane Cabdifataax Aadan madaxiisa laga qabanayay. In badan ayuu warbaahinta ka soo muuqanayay, balse qorshaha howlgalka madaxiisa ayaa saacado kooban qaatay. Warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna ka warbixinayaa sida farxadda iyo dareenka horumarka isbitaalka Samakaal ee ku aadan dhinaca timo beerista oo rag badan riyadooda ay u rumeeyeen, isaguna uu qayb ka yahay.
Waxaan ku faraxsanahay saakay inaan mar kale dhakhtarkeygii la kulmo. Waxaan u maleynayaa bishii sideedaad 2023-ka in wejiga koowaad ee tinta la ii beeray oo isbitaalka Samakaal oo igu beeray. Hal sano kadib haddana wejigii labaad, qeybta labaad oo dhinnayd, maantay inaan ku guuleysto inaan dhammaystiro. Dee warkeygu wuxuu noqonaa fariin ah in waddanku uu soo hagaagay, fariin ah in caafimaadkii dal iyo dibad loo aadi jiray, waqti badan naga lumi jiray iyo qarash badan naga lumi jiray, maantay saaka anoo caafimaad qaba gurigeyga ka soo baxay, isbitaalkaan imid, haddana anoo caafimaad qabaa shaqadii ii dhammaatay, diyaarna waxaa waa inaan gurigeyga ku laabto anoo dhakhaatiirteydii ay ku faraxsan tahay, wax isbeddel ah, side effect aan lahayn. Marka warbaahinta saaxiibadeena u mahadcelinaa. Keliya kala duwanaanshaha wuxuu yahay xiisaha waxa u yeelaya mas'uul xil haya inuu gudaha dalka haddana aamino, wax ka samaysto, isbitaalka Samakaal yimaado. Taas waxay micnaha u yeeleysaa kalsooni inaan ku qabno dhakhaatiirtayada, isbitaaladayada iyo mihnadleyda caafimaadka dalkeena inay horumareen, tallaabo qaadeen, inaan dadka ku dhiirigelino oo aan tusno in dibadda qarashka kaaga bixi lahaa saddex markii loo dhigay dhig kamida oo gudaha dalka ah ku isticmaashaa aysan wax micnaha kala duwaneyn. Tinta waa ii soo baxday, iyadoo si dhammaystiran igu soo baxday, haddana qeybta yaroo dambe lamaantay la dhammaystiray. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogto in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo horumarka, in la dhiirigeliyo dhakhaatiirta iyo hal abuurka gudaha dalka ku sameeyey horumarka intaa la eg. Marka wax micno ah oo ay kaga duwan yihiin inaan Hindiya iyo Turki iyo meelaha aado, wallaahi wax micnaha ay kaga duwan yihiin ma jirto, aan ka ahayn inaan hotel qarash ku bixiso, safar qarash ku bixiso maahayna. Wax daawona kama taya sareeyaana midii xagga laga keena inta ka isticmaalaysa. Dhakhaatiir waa joogtaa dal iyo dibad ka timid, mihnadle caafimaad oo gudaha dalka soo baxdayna waa joogtaa. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed hala dhiirigeliyo dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahadcelinaa isbitaalka Samakaal oo asaguna hooy u noqday in bulshada Soomaaliyeed baahi kastoo ay qabtay uu dalka ugu keeno. Isbitaalka asagana waa u mahadcelinaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku soo xirma arka. Maantay 100 iyo hee qofoodaa saf igula jirta oo timaha ila beeranaysa. Waxaa keliya ugu duwanaa inaan mas'uul ahay waaye, laakiin mas'uuliyaddeeda haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed inay gudaha dalka aaminto, caafimaadka aaminto, wax soo saarka aaminto.
Laguna dhiirigeliyo dadka mihnadleyda ah inay u qalmaan inay daaweeyaan mas-uuliyiinteena dalka.
Quruxdaada oo aad ku dadaashaa, bilicda wejiga iyo timahaaga oo aad dib u heshaa ayaa ah nasiib qof waliba uusan helin, balse farsamo casri ah iyo timo beeris dhakhaatiir la hubo oo ay isbitaalka Samakaal ay ku hayaan. Xasanlaki Salaad Xasaraade ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.